Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Xisbullah oo sheegtay weeraro isxigxiga ah oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil inay ku dileen tiro askar ah, kuwo kalena ay ku dhaawaceen kadib howlgallo ay ka fuliyeen waqooyiga Gaza. Gumeysaha Yuhuudda oo qarka u saaran inay isdhiibaan, Netanyahu oo afkii juuqda gabay iyo xogihii ugu dambeeyey tirada dhimashada oo sii korodha ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyna, Xisbullah ayaa sheegtay weeraro isxigxigay oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil inay ku dileen tiro askar ah oo aad u fara badan. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa mar kale wada baacsiga ah iyo sidoo kale ka hortagga weerarada Yuhuudda ah ee marinka Gaza. Afhayeen u hadlay kooxda Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in tan iyo bilowgii dagaalka ee Xamaas ay qaadeen 7dii Oktoobar weeraro isxiga inay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee xadka Lubnaan jooga. Waxay wararku sheegayaan in ciidamada Xisbullah ay dileen askartii ugu badnayd oo Israa'iil ah, weeraro diyaaradan duuliyo lahayn, gantaalaha garabka laga tuuro iyo kuwa lahago lagu qaaday xuduudda ayay sheegtay Xisbullah inay ku dishay ciidamadii ugu badnaa oo Israa'iila. Xisbullah ayaa sheegtay weeraro isxigay oo ay la beegsan ciidanka Yuhuudda inay ku dileen askartii ugu badnayd, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyagoo intaa ku daray inay sidoo kale burburiyeen gaadiid ay lahaayeen ciidanka Yuhuudda, howlgallo ay ka fuliyeen waqooyiga dhulka Yuhuudda ay haysato ee Falastiin ay leeyihiin, balse Israa'iil ay sheeganayso. Xisbullah ayaa waxay ku hanjabtay in ay sii wadi doonto ka hortagga Israa'iil ee isku fidinta gobolka iyo xasuuqa ay ku wado shacabka Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen in qorshahooda ugu weyn uu yahay in ay keliya mashquuliyaan ciidamada Israa'iil si aysan awooddooda militari u wada saarin kooxda Xamaas ee reer Falastiin, taasoo hadda keentay in Israa'iil ciidankooda ay kala qaybiyaan, 40% ay geeyaan xadka Lubnaan, halka 60% ay ku jeediyeen kooxda Xamaas. Hogaamiyaha Xisbullah ee Lubnaan Xasan Nasrallah ayaa dhankiisa sheegay in ururkiisu xoojiyey weerarada ka dhanka Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay, wuxuuna carabka ku adkeeyey in weerarada ka imaanaya koonfurta Lubnaan ay sii socon doonaan, isagoo ku sifeeyey inay yihiin garab istaag weyn. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa in ka badan hal bil waxay rasaas ku wadaarsanayaan ku dhowaad maalin kasta xadka ay wadaagaan, balse inta badan duqeymaha ayaa lagu tameysadaa goobaha ciidamada iyo goobaha furan. Khudbaddii ugu horreysay ee uu jeediyey toddobaadkii hore ayuu Nasrallah ku sheegay in Xisbullah ay ku filan tahay caawinta Xamaas ee Gaza, iyadoo ciidamada Israa'iil uu aag kale kaga furan yahay xuduudka waqooyi ee dalkaasi. Kuwa fuliyey in ay hogaamiyaha Xisbullah uu ku dhawaaqo xaalad kasta oo soo korortay. Nasrullah ayaa maanta kaga jawaabay isagoo leh ficilada dhulka ka dhacaya iyagaa iska hadli doona, Xisbullahna way garab taagan tahay Falastiin. Nasrallah oo khudbad ka jeediyey telefishinka ayaa sidoo kale ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee ay kooxaha hubeysan ku qaadeen saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya, iyo sidoo kale weerarada Xuutiyiinta Yemen. Sida Xisbullah, kooxahani waa qayb ka mid ah waxa loogu yeero kooxaha wax iska caabinta ee isbahaysiga gobolka ay taageerto Iiraan, waxayna u muuqdaan Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta in hadda ay yihiin saddex urur oo kaadida ku dhejiyey Yuhuudda iyo reer galbeedka, taasoo ka dhigtay kuwo markan u muuqda in ay xitaa ka awoodi waayeen inay burburiyaan. Xisbullah waa awood muuqata marka la joogo Lubnaan, sidoo kale gobolkana waa kooxda loogu cabsida badan yahay, sida dadka wax ka qora arrimaha Bariga Dhexe ay aaminsan yihiin. Isla wararka Lubnaantan ka bixinna, dagaal ka socda xadka Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan ayaa sii xoogeysanaya. Ciidamada Yuhuudda dhankooda waxay sheegeen in gantaalka lidka taangiyada laga soo riday xadka Lubnaan. Inta la xaqiijiyey 6 ruux ayaa ku dhaawacantay, oo mid ka mid a la sheegay in xaaladiisa aad ay u liidato. Rasaasta la iswaarsanaya ayaa timid saacado kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant uu booqday askarta Israa'iil ee ku sugan waqooyiga, wuxuuna si cad u sheegay in Xisbullah aysan ahayn in xilligan ay ka cadhaysiiyaan Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in guulihii ay ka gaareen Gaza goobtaas lagu soo celin karo Beyruut. Markaa si cad ayuu uga digay Xisbullah Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda, balse Xisbullah waxay muuqataa inay tahay awood aan la loodin karin. Kooxda Xisbullah ayaa hadda ah midda ay ugu cabsida badan tahay Israa'iil, waxayna dhowr meel oo ay isku batamaysadeen la gaarsiiyey jab xooggan ciidamada Yuhuudda. Isku dar ilaa 10 taangi iyo sidoo kale dhimashada 40 iyo dhaawaca 60 kale ayay Xisbullah soo warisay inay ku dishay xadka Israa'iil ay la wadaagaan. Yuhuudda ayaa markan cadaadis xooggan wajahaysa. Xamaas iyo Xisbullah ayaan dhexda gashtay, waxayna tani mar kale wiiqaysaa awoodda Israa'iil ee isku ballaarinta gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, marka loo eego Xisbullah, taargetyada ay samaynayso waxa ay u muuqdaan inay tahay kuwo gabaad siinaya Xamaas si aysan awoodda military ee Yuhuudda iyo reer galbeedka aysan u wada saarin kooxda difaaca Falastiiniyiinta ah ee Xamaas. Haddii aan eegno warar kalena, Israa'iil dhankooda marka laga dilay ciidamada waxay sheegeen in isdifaac weyn ay geli doonaan si dagaalada ku hareeraysan ay uga hortagaan. Howlgallo ay ka fuliyeen waqooyiga Gaza ayaa sidoo kale lagu dilay ciidamo Israa'iil ah. Netanyahu ayaa markan u muuqda in afkii juuqda uu gabay xilli uu wajahayo cadaadis dhanka gudaha dalkiisa ah iyo shucuubta Israa'iil oo dalbanaya inuu iscasilo. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa hadda waxa uu noqday mid iska aamusa oo xitaa aan ka hadlin dagaalada socda iyo weerarada ciidankiisa lagu hayo. Netanyahu waxaa saaran cadaadis siyaasadeed oo xooggan iyo in shacabka waddankiisa ay dalban inuu iscasilo, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta waddanka iyo ka hortagga Xamaas iyo Xisbullah. Arrintan ayaa hadda waxa ay keentay inuu aamuso, wuxuuna wadahadallo hoose uu kula jiraa siyaasiyiin quuldarra inay isaga beddelaan si ugu yaraan uu xilka u sii joogo. Bishan bartamaheeda ayay suuragal tahay in Netanyahu xilka laga qaado, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta Israa'iil, sida ay qabaan Yuhuudda shacabka ah oo iyagu banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey tirada dhimashada ah ee Gaza ayaa sii korortay. 24kii saac ee lasoo dhaafayna duqeymo Israa'iil ka geystay marinka Gaza ayaa lagu dilay boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah oo carruur iyo haween u badan. Goobaha caafimaadka ee ku yaala Gaza 80% waa la duqeeyey. Isbitaaladii gebi ahaanna waxay gabeen howlihii shaqo ay hayeen. Tani mar kale waxa ay keentay in Gaza waqooyi laga barakaco loona guuro Gaza dhanka koonfureed. Daawada wanageynta wararkii ugu dambeeyey Gaza, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.